Waxaan jeclaaday, waxaan hantidaydii oo dhan siiyay ninkayga, waxaana u qaaday jacayl xad dhaaf ah, balse isagu wuxuu ka sii qaaday nacayb, wuxuuna ii geysaday dulmi, balse Ilaahay baa iga gooyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada YouTube. Waxaan idinka codsan lahaa subscribe inaa noo saartaan, muuqaalka noo like gareysaan, sii share gareeya. Runtii qisadani waxa waaye qiso casharo badan laga baranayo, rag iyo dumarba ay ka baranayaan. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxay gabadhan leedahay: waxaa noo shaqayn jira aabaheen. Aabaheeni ayaa xanuustay. Markuu aabaheen xanuun ula soo jiifsaday, hooyadan waa ay tahriibtay, waxay aaday Carabaha. Carabaha ayay nooga soo shaqayn jirtay oo lacagta nooga soo diri jirtay. Aabaheena gurigu ayuu noo joogay. Sidii aan ugu jirnay, aabahay xanuunkii waa kasii darmay. Aaba waxa xitiisii baa timaaday oo wuu dhintay. Markii uu dhintay, adeeradeen ayaa yimaaday. Adeeradeen waxay dhaheen dhulkii waa la kala dhexlayaa, xoolihii ayaa la kala dhexlayaa, gurigan ka baxa waa la dhexlayaa. Runtii hooyaday waxay ku dhahday: ilmaha u daa, ilmaha agoonta guriga u daa, intaa imaanay bal hadda isii suga. Adeerada waxay dhaheen gurigan waa la dhexlayaa, waa la dhexlayaa. Gurigii way naga saareen, dhaxalkii bay kala dhexleen. Anagii wax lacaga oo nala tusay oo naloo keenay runtii maysan jirin. Runtii noloshaasi markii dambe hooyadan waxay daris ku dhahday dadkii dariska ahaa: iisoo tahriibiya ilmahayga. Waan soo tahriibnay, Ilaahay baa nabad keenay oo hooyadan baa u nimaanay. Hooyadan baa noo shaqayn jirtay iyo walaasheen weyn. Anigu waxaan ah mid wax barata. Sidii loo joogay, hooyaday markii dambe xanuunsatay, sidii aabba oo kale, dadkii oo kale. Hooyo way awood weyday inay shaqayso. Walaashaydiina waxaa guursaday nin ayaa guursaday. Ninkiina wuxuu geysaday Soomaaliya oo way istarxileen. Anagii waxay noloshu nagu adkaatay oo hooyo nooma shaqaynayso. Aniga waxbarashadii baan kasoo fadhiistay. Waxaan bilow inaan shaqeeyo oo reerkii aan usoo shaqeeyo. Walaalkayna mid ah gaari uu biloobay. Hooyada waxay dhahday: aniga nin baa guursaday ka hor. Ninkii markaa guursaday waxaan dhahay waa tagayaa. Ninka asagaa lacag iga xaday, keli asagana kelida ku dhuftay. Kelidaas haddaa u dhinto, ninkaas mataqaana i dilay, ayay mataqaana hooyaday dhahday. Hooyaday hadalladaas ayay ku soo celcelinaysay mar walbe. Markii dambe hooyaday waxay dhahday: mar walbe ma rabo inaad sideedii oo kale aad noqotid, shaqadan oo aad sida ugu xanuunsan ugu xanuunsatid. Ee gabadhaydii, waxaan rabaa inaan wadankeena ku laabano oo wixii aan helno aan shaqaysano. Runtii hooyaday mataqaana waan ka ogolaaday arrintii. Waxaan imaanay Soomaaliya. Soomaaliya markaan imaanay, wax shaqo ayaan waayey oo aan ka shaqeeyo. Anigii waxa waan laabaday, Carabi ayaan ku laabaday. Markaan Soomaaliya joogay, waxaan iska soo baranay wiil. Wiilkaas oo aan u qaaday jacayl aad aad ah. Runtii aad baan wiilkaas u jeclaaday. Waa isla sheekeysanay, xiriir baan yeelanay. Runtii wiilkan waxaan ku dhahnay ma isguursano. Asaga wuxuu dhahay waa isguursanaynaa, mar imow. Waxaan u imaaday wadankii. Marka wadankii imaaday, wuxuu dhahay sorry, wuxuu dhahay aniga ma isguursanayno, wax ima diyaarsana ee hadda iska laabo. Sidii baan ku laabaday. Laba jeer baan u imaaday oo saas oo kale igu sameeyey. Markii dambe abti adee mataqaana oday mataqaana hooyaday abti isugu beegan yihiin, anigana awoow ii ah, ayaa waxa waaye asagii dhaawac gaar oo si xun u shashabay. Odayga waxaa la siiyey lacag xaqa oo badan ayaa la siiyey. Anigu lacagta qayb iga siiyey. Wuxuu dhahay hooyada waa xanuunsan, gabar baana tahay, ee reerkaaga ugu soo shaqeeya igu dhahay. Wadankii baan kusoo laabday, business baan furtay, guri ayaan furtay, guri weyn. Yacni waxaan furtay dukaan weyn baan furtay, dukaamo badan, dhowr dukaan markaan furtay oo lacag iyo hanti aan leeyahay, tii lacag Ilaahay ii siiyey oo nolol barwaaqa aan galnay, ayaa waxaa dhacday wiilkii in asagana noloshiisii oo dhan low uu noqday, uu siira uu noqday. Wiilkii wax haystay shalatay, asagii uu siira noqday oo gabar baa ka tahriibto. Markii ay gabadhii ka tahriibtayna, waxaa la sheegay in gabadhii tahriib ku dhimato, lacag badan ay ka bixiyeen. Haddana waxaa ka wiil qof ayaa dhiig ka galay, dhiig inay lacagta ku bixiyeen, gurigii ay iibiyeen, uu siira yahay. Wiilkii asagii baa gacmaha ii hoos dhigtaa. Aniga markaa shalay wax asaga mataqaana wax haystay waxbuu i siin jiray, aniga waxbaan siiyey. Dukaanka waxaan ku dhahay kaa ila shaqee, shaqa ayaan siiyey. Runtii waan ka xishoonay wiilkan oo aan iga level hooseeyana ku dhaw guurso. Markii dambe waxaan go'aansanay aan isguursanaan ku dhahay. Aniga wiilkii waxa waaye waxaan go'aansanay, wuu isoo doontay. Lacagtii meherka anaa waxa waaye lacagtii ka bixiyey. Runtii lacagtii waxaa lacagta aniga noo soo laabanaysay, walaalkay baa lacagta la siinayay. Aroos baan galnay, nolol qurux badan baa noo bilaabatay. Waxaan ku dhahay ninkaygii: anigu ma rabi inaan baxo, adiga nin inaan noo soo shaqeeyo aniga ma rabi, laakiin waxa waaye dukaankaas qaadan ku dhahay. Dukaankaygii ayaan siiyey, ku dhahay adiga noo soo shaqee. Walaalkaygii kale, hooyaday waa dhimatay. Walaalkaygii kale wuxuu dhahay anigu waxaan rabaa inaan tago oo qurbaha aan aado, anigu inaan dhoofaan rabaa. Aniga waxa intaan soo orday walaalkaygii waxaan u sameeyey dukaankii ayaan iibiyey oo dhan, dukaankii oo dhan.
Ayaa waxa waaye xarash saaray oo iibiyey. Aan lahaa wuxuu aaday walaalkayga qurbaha. Runtii ninka marka ugu horreysay wuxuu ii ahaa nin wanaagsan oo mar walba aniga ila tashada oo mataqaana wanaag ayaa naga dhexeeyey. Muddo 7 sana markaa isla noolnahay oo aan waxna isku dhalin, ninkayga waxaan ku arkay isbedel. Wuxuu dhahay dukaankii, shaqadii dukaankii waxaan rabaa waa iibinayaa, gaari weyn baan ugu iibinayaa. Dukaankii waan iibiyuu dhahay. Anigu dee waxaan kama hadli karo, waa igu iibiyey, wuxuu ku iibsaday gaari. Ninkii wuxuu biloobay inuu marmar iska yimaado, uu noqdo nin maqan, uu iska noqdo. Anigu waxaan ku dhahay ninkii, waxaan ku dhahay, niino waqti baa igu socday xaajiyow, aniga waxaan rabaa inaan aado Hindiya oo aan mataqaanaa dawo isku soo dawo aan raadsadee, waxaa laga yaabaa inaan ilmo dhalay, 30kii waxbana igama harine, bal ikaxee. Wuxuu biloobay ninkii inuu imermeeriyo. Maalintii koowaad wuu imeeriyey, maalintii labaad baa bilowtay mermeerin. 3 beri markuu saa ii mermeerinaya, maalinteeda wuxuu dhahay, runtaa raba inaan kuu sheego, lacagteedii dhan waa dhamaatay. Haddana wuxuu dhahay, qof weyn baa tahay, ilmana ma dhali karsidee, ee iska daa igu dhahay. Markaan ku celceliyey wuxuu dhahay, aniga lacag kuma hayo, lacagta dhan waa eber, siiraan ahay anigu, waxaan ku siiyey ma hayo. Sidaan noloshii ugu noolaa oon aniga dhowr sano aan isqabno ilmo la'aan ayaa maalinta dambe wuxuu dhahay, waxaan guriga kula soo degi doono sodoo hooyada iyo walaashay ayaan dhahay. Hooyadii walaashay baa soo degday. Ninkii waxay sidii hore iima aha, jeceylkii xushmad iima hayo, jeceylkii oo dhan baa ka dhamaaday. Lacagtii aniga waxa weye biilka ima siiyo, lacagta wuxuu siiyaa gabadha waxa weye walaashiis ayuu u dhiibaa, walaashiis baa guriga maamulo ka ah. Anigii saa noloshii ugu nooleen ayay wuxuu dhahay, waxa uu dhahay islaantii waxay dhahday, wiilkayga lacagtan ma bixin karo, gurigan waynaan mataqaanaa ka guurnaa, guri kira ah. Gurigii waan ka guurnay, waxaan soo degnay guri weyn baan soo degnay. Anigoo gurigii cabaar joogno ayaa maalinta dambe waxaa yimaaday ninkaygii. Aniga daaqadaasaan uga jeedaa ciyaalkii yaryarka ahaa. Horta waxa waa intaana arrintaas aan arkin, waxaan arkaa ciyaalka yararka mar walba dhahay ayeeyo ayeeyo, islaanta guriga gasho aan kasoo bixinin baan arkaa, ayeeyo ayeeyo mar walba arkaa. Aniga waayaa maxay yihiin ma aqaan, waxaan waxaa isleeyahay waa qof ay dad isku yihiin baa laga yaabaa isdhahay, waa qaraabada. Ninkaygii markuu yimaaday cilmihii waxay leeyihiin aabow aabow aabow. Anigii dee waayaa waxaa isdhahay dee caadi baa iska dhamdhaa midhaa waa abti, waa ciyaal yaroo abti iyo aabo kala garanin waayaa isdhahay. Wuu iisoo galay gurigii. Markuu iisoo galay anigii waxa waaye waa farxay. Ninkaygii waxaa rabaa inaan habsiiyo, inaan shumayo, asagii wuu ii diidan yahay, ma rabo inaan taabto, wuu dhibsanayaa ninkaygii. Wuxuu ku dhahay, aniga waxa kuleel baa hayo, ma rabi waxa sheegaysiiyo uma jeedi, orod biyo ii doon. Biyaan usoo diyaariyey. Waxaan isirahay ninkaaga waxay cuno u karso, cuno kari. Markaa isirahay waxaan u jeeday gabadhii kale oo guriga nala degneed ayaa waxay cuno karinayso oo xaajigeed cuno u karinayso. Aniga gabadhan weligay ma arkin dee guriga intaa la joogay iyadoo ninkeedii uu u yimaanayo, aniga maan arkin. Markaasaa waxaan ku dhahay ninkii, waxaan ku dhahay, xaajigii waan waxay waa baxayaa oo lacag baan suuqa aaday, waxaan kusoo iibinayaa. Wuxuu dhahay, cunaha iisoo iibin, meel kale cuno lagaga diyaariyey, cuno kaagama baani, laakiin sir baa rabaa maanta inaan kuu sheego. Surwaalkiis kama siibin, waa u imaaday. Maxaa waay sirta ii sheegsid? Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu sheegi waayey, garku saa u taabtaabtaa. Waxbaa rabaa inaan kuu sheego, waa inaad runta ogaataa, waa inaad wax kaa qarsoon aad ogaataa. Hee, ii sheeg, maxaa waay xaaji warka? Wuxuu rabaa, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxbaan kuu sheegaa, aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego xabaal iyo mataqaana. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa wuxuu kuu sheegi doonaa lacag baa waayey, waxba ma haysti, waxyaabahaas isleeyahay, kama fakarayo dee naag iyo waxyaabahaas kama fakarayo. Markaas wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga wuxuu dhahay 6 sano ayaa waxaan qabay gabadhan ayaa qabay. Aniga reerkayga waxay ku dhaheen adaa ku jeclahay, reerkayga waxay ku dhaheen isku tishaabay gabar ayaa guursaday, ilmay dhashay. Meesha markay ilmo yimaadeen aniga waxa waaye dee waan iska daayay, moogtahay ilmo hadday meesha yimaadeenba xaaskayga waan iskala joogay oo meelaan ka laabta ma lihi. Taasaan raba inaan kuu sheego. Waxaan dhahay, reerkaaga waa guriga gabadhaada, reerkaa qabtid waa reerkee? Markaasuu dhahay, waa kaama foga waa gabadhaas. Markuu igu dhahay anigoo dhan waa isku naxay, anigoo dhan dhulkii baa ila wareegtay, waaba naxayba naxdin. Wuxuu dhahay, istaji, waxaas waa caadi waaye, Ilaahay baa afar ii baneeyay, anuu iyada ma jecel, reerkaa igu khasbay, adaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa, ee istaji buu igu dhahay. Ninkaygi wuu iga baxay. Anigii dhulka sariirtii baan mataqaanaa. Wuxuu igu dhahay, qof mataqaanaa wadaada kuu mooday oo sabrayso, maxaa saas oo dhan wax weyn uga dhigaysaa? Sariirtii baan mataqaanaa jiifsaday. Sariirtii markaan dhaa ka kaco salaadka, waaba anigii dhan waa wareeray. Anigii waxay dhiikarkii baa igu kacay, afka uu ka sii daayay. Gabadha walaashiisa ahayd ayaa waxa waye iyadoo mataqaana gabadha walaashiisa oo walba igu dhaga hadli jirtay oo dhihi jirtay, alla walaalkaybaa Lacagtiisa xoolihiisa bilaash bay ku socdaan, lacagtiisa baa laga khasaarinaya dhihi jirtay. Ayaa wax waaye guriga waxa lagu dhahay ol soo firtii warkii baa loo sheegay, way naxsaneede. Markaas waxay aragtay anigoo meesha ku suuxsan oo dee afka wax ka sii deynayo. Dhakhtarkii baa layla orday, dhakhtarkii baa lay seexiyey, ninkii wuu iga tagay. Asagoo iga maqan baa ima hurdada kasoo kacay. Walaalkaygii ayaa ii yimaaday oo meesha joogay, walaalkan guriga aan siinay. Walaalkaygii isagoo ila joogo, ninkii waxa waaye wuu ii imaan waayey, 2 beri ayuu ii imaan waayey. Anigii xanuun arrintii bay iga weynaatay. Maalintii dambe ayuu ii yimaaday, wuxuu dhahay waxaas wax ma aha, inaad saas oo dhan wax uga soo qaadaysa maa moodin. Markaa sorry waaye, ani adaa ku jeclahay, iyada ma rabi. Hadalladaas uu dhahay. Aniga wax waaye maanta waan iska daalanaa ayuu dhahay. Ninkii aan xoolaha oo dhan aan siiyey markuu saas uu igu dhahay, waxaan dhahay aniga, waxaan dhahay walaalkay baan iska soo raacay oo waxaan la joogay walaalkay. Markaan cabaar la joogay 7 beri, walaalkay waa nin iska miskiin oo xaas ah oo caruur badan ayay xaaskiisa u dhashay. Maalintii dambe iyo maalintii dabaad wuxuu yiraahday soo bax, reerkaagii aan ku celinayaa, waxaasi wax maaha. Reerkay gurigeyga baan xilli gabadhi la iskaga soo laabaday. Reerkaygii markaan aniga aan la joogo oo ninkaygii aan reerkayga aan haysto, waxaan biloobay, waxaan ahaa gabadh diinta barataan ah, gabar wadaadaan. Warkii aan u sheegay, waxay dhahay iskaga sabar, sabar waxaa weeye u dulqaado. Wuxuu ku dhahay aniga gabadhan waxaa waaye la heshii, adiga gabadhan mataqaana heshiis noqda. Gabadhii buu aniga gacan isa saarnay, gabadhii aniga waa heshiinay. Aniga waxaan go'aansaday inaan iskaga sabro, inaan janno ku raadsado oo aanan ka aargoosan ayaan biloobay. Dugsigaasaan aniga waxa waaye dhiga aadaa, dhigtaa, muxaadarooyin baa bartaa, diintii baan bartaa. Isagii waxa waaye aniga waxa waaye gurigeyga ma soo galo. Guriga wuxuu la joogaa gabadhaasuu banaanka la joogaa, iyadoo la qosqoslayaa. Habeenkii aniga markaas imaado, casharadeyda anoo soo diyaarsaday, waan jiifsadaa oo waan seexdaa. Anigoo waxa waaye daalan ayuu waxa waaye sariirta uu soo seexdaaba. Ninkii waxa waqti aniga ima siiyo, gabadhaas iyo caruurtaas bas buu maanta la qosqoslaya, dhaq dhaq dhaq. Aniga cidi lama hadasho. Runtii sidaan arrintii ugu jirnay, aniga waxa waaye mar walba Ilaahay baan baryaa, Ilaahay baan tuugaa, salaatuleyl baan u tagay inuu dhibtaan iga qaado. Waxaan go'aansaday inaan isaga sabro si aan jannada u galo. Runtii noloshaasi sidaan ugu dhex jiray ayaa maalintii dambe caruurtii yararka ahaa ayaa guriga ii yimaado. Caruurtii baa i jeclaaday oo markay ii yimaado waxaan siiyaa nacnac baan siiyaa. Caruurtii markay jeclaa guriga ii soo galaan, naagtiisi xaaskiisii baa xanaaq, walaaya maxaa ugu galaysaan naagta ilma dhaleysta ah ee yaysan cunin, yays mataqaana nuqumiyeeni, sidee guriga u galaysaan? Wuxuu tahay hey, maxaa ilmaha yarka usoo dhaweysanaysa, ilmaha gurigaaga soo gashan? Markaas waxaan ku dhahay aniga ilmahan igama tashanaysid, taa mid aniga kala tashanay maaha, ayaga inaan wax siiyo inaan wax siininba, laakiin ayaga ilmahaaga adiga casho aan ku dhahay. Ilmihii waxay bilowday inay disho. Markaan arkay inay ilmihii dilayso, waxaan maqlaaday inaan mar walba waxaan biloobay aniga ninka waxa biil ima siiyo, lacag biil ah ima siiyaba, inaan iska baxo. Markaan baxo gabdhaha waxa waaye ayaa lacag i siiyo, walaalkaygii baa cuno guriga ka socona, cuno layma siiyo. Nolol waxaan galay aad u xun baan runtii galay. Noloshaas saas ugu jiray oo diintii aniga sidaan u baranayay, waxaan biloobay inaan dugsi waxaa weeye dugsi ayaan furtay, dugsi ayaan dhigtay, macalimad baan noqday, dadkii gabar wax bartaan noqday, qur-aankii baan bartay, diintii baan bartay, maasha Allah, macalimad ayaan noqday, dugsi weyn oo ayaan furtay. Anigoo dugsiga dhigto horta waxaa inta aan soo dhaaf waxaa ka mid ah ninkii sidaan guriga u joogay oo lacagta meelaha kasoo cuncunayay. Waxa uu dhahay, waxaa la ninkii waxaa lacag ma hayo, lacag guriga kaaga bixiyo ma haye, ee lacagta wana iska bixisaa. Markaas waxaan wacay ninkii, wacay, waxaan ku dhahay ninow xaajigaygiiow, ma taqaanaa lacagtii? Waxaan dhahay maxaa waaye reerka dad kale waa ka bixinaysa, aniga iga bixin weyday. Wuxuu dhahay aniga qolka ma seexdo, keligaa baa seexdo, marka adiga iska bixi. Hadallada waxaa ku dhihi jiray aniga runtii ninkaygii waxa qolka Ilaahay iima soo seexanaya. Waxaan ku dhahaa Ilaahay ka cabso, xadiis baa u diraa, diin baan u diraa, wacdi baan u diraa. Ninkaygii wax waaye maqli waayeba. Guriga waxaan ku dhahaa gurigaagana imaati, aniga waqti ila qaado. Wuxuu dhahaa gurigaaga ma soo galo, dhahaa gurigaaga waa mugdi, meeshaana iftiin ah, meeshaana mataqaana anigu rabaa oo naacuu ah. Dugsigii saan ugu jiray, markaan dugsigii furtay oo meel walba ii kala kaceen, qolkii waan kasoo guuray, qol kale ayaan aaday. Gurigii waan kasoo guri kale aan soo degay, sariir soo dhigtay. Uu soo wacay, halow halow, maxaa kaa khaldan, maxaa igu sheegi weyday, iska guuraysaa, ilma socodsiinaysa inaad guuraysid miyaa? Markaasaa waxaan ku dhahay aniga ilma socodsiinaysa miyaa, oo maxaan guriga kaa qabanaya? Awalba waxaa gurigaasa iskala joogee, madaaba qabayba yaa diinta waxa way iga kaa furaysaa. 3 sanaada mataqaana ay qabin, Oo iska kaa joogay. Aniga diinta way kaa furaysaa waan ku dhahay. Shiikh baan la socodsiiyey weyn. Haddii wuxuu dhahay shiikh, wuxuu dhahay hadday xaaladda jiro gabadhaas way kaa furan tahay ayuu ku dhahay. Shiikhii markuu saas ku dhahay, anigii noloshii dhan baa ii kala kacday, noloshii baa ii qurux badnaatay. Dee arday badan baa dugsigayga gashay, nolol waxaan galay kaale iska arag, wax iga maqan ma jiro. Ilaahay marka waxaan weydiisan jiray, Ilaahay haddaysan ilmo ii qoreen, Ilaahay raxmaan ii sabarsii oo ilowsii. Nolol waxaan galay kaale iska arag qurux badan ayaan anigii aan ku dhacay, nolol qurux badan baan galay, nolol aad u qurux badan. Yaa wax iga maqan ma jiro oo aan isdhahay waxbaa kaa maqan isma dhahayo. Markii dambe waxa waaye Hindiya aniga aaday, walaalkay aan raacay. Hindiya markaan aaday waxaa la ii sheegay inaa buro ay igu waxeysanta, buro in la ii sheegay. Buradii baa laga soo geeyay. Waxaa la dhahay hadda hadaad guursatid waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ilmo ku siiyo. Runtii 2 bilood ayaan joogay. Waxaana qof wadaada oo intaasoo rag ay rabaan, intaasoo nin ay ku qarooyaan oo culimo badan lambaradooda haysataan ahaw. Nin sheekha ayaan mataqaana isguursanay oo laba xaas qabay ayaa ninkii isguursanay. Aniga waxa waaye markaas saddex asbuucaan isqabnay ayaan waxaan ku riyooday hurdo. Waxaana riyada lagu tusay inaan ilmo mataqaana aan uur, inaan ilmo dhali doono, wiil aan dhali doono, ilmo aan dhali doono, ilmo dadka anfaco wanaagsan inaan dhali doono ayaan habeen ku riyooday. Subaxii baan soo kacay. Subaxii markaan soo kacay waxaan aaday takhtarkii baan aaday. Waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay. Runtii waan farxay, aad baan u farxay, farxad inama caadiyan ayaan farxay. Waxaana dareemi karo farxaddan qof walba oo ilmo rabay, ilmaha laga xarimay inuu ilmo dhalo ayaa dareemi karo. Runtii farxada ii ahayd. Waxaan dhalay ilmo, wiil baan dhalay. Reerkii waxa waaye aniga saas ii soo galay, ninkii iyo naagtii sidaas ii xumeyn jiray. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku saladay. Waxaa ku biloomay wiilkoodii ugu weynaa ee curadka ahaa ayaa ka dhintay. Wiilkii curadka markuu ka dhintay ayaa maalintii dambe iyagoo geeridaas ku jirto ayaa waxaa dhacday islaantii labadii yararka ahaa. Runtii waxay gabadhan waxay naga soo iloobay dhahday ilmaha, waxay dhahday gabadhan ee dhahday aniga ayaa ka umulsiin jirayoo labadaas ilmood oo yaryar anaa ka umulsiin jiray, xaar ka dhaqi jiray, kaada ka dhaqi jiray. Gabadha walaashiis xitaa waxay way diiday. Labadii ilmood aan ka umulsiin jiray ayaa waxaa dhacday in maalintii dambe islaanta ay guriga kaga tagday, sodohda ahayd. Islaantii markay guriga kaga tagday, labadii ilmood dab baa ku qabsaday, gurigii bay saas u dhinteen. Soo saddex ilmood kama dhiman, ilmo kalena way dhali weyday islaantaasi, lix ilmood bay ku joojisay. Gabadhiina waxa waa la waayay, maalin baa la waayay sidii loo raadinayay. Maalintii dambe waa lasoo tuuray iyadoo lagu meel walba saa loo jarjaray ee lasoo dhigay ilmihii afraad. Labadii kalena waxa waaye labadii kalena labadii ilmood mid ayaa ka waashay, mid baa caadi u ahaa. Anigi waxa waaye ninkayga wuxuu noqday nin wanaagsan oo fiican. Wuxuu qabaa xaasas kale, mid buu carbaha ku qabay, waa u tagay, waan soo baranay. Xajkaan mar walba aadnaa. Gabdhaha waxay aan isla qabn iska kay qabno, waxaan ahay gabdho saaxiiba ah ayaan noqonay. Ninkii waxa waaye waxaa dhacay ilmihii kale ayaa waxa isagana dee wiilkayga ka weynaa ayaa isagana waxay ka dhintay. Markuu ka dhintay noloshii oo dhan baa ku adkaatay. Horta waxaan ku dhahay maalintii uu saas ii furay, waxaan ku dhahay maalinta hore waxaan ku dhahay aniga lacagteeda kuma cafin doonaan ku dhahay. Ayaan ku dhahay wiil aakhiro lacagteeda ku haystaa. Wuxuu dhahay aniga lacagteeda way khasaartay, lacagta waan khasaariyey. Waxaan ku dhahay aakhiraan ku haystaa maalinta hore ku dhahay. Mar dambe ayaan iswacnay, waxaan u sheegay inaan cafiyey. Wuxuu dhahay waan kaa khaldamay, dhalinyaranimo ayaa aniga i qaaday ee waan anigu i cafi. Anigii waxaan ku dhahay waan ku cafiyey. Runtii waxaa meeshan qisadani aan ka baranaynaa in aysan dulmigu uusan wanaagsanin, dulmigu uusan ahayn wax wanaagsan. Qisadan haddii aad wax ka faa'iiday, waxaa kaa codsan lahaa comment kusoo qor waxa aad ka faa'iiday, sii share gareeya. Runtii dulmigu shay la yareysto ma aha. Rag badan waxaa jiro dumarkooda ayay dulmiyaan. Marka ragow iyo dumarow, dulmiga iska ilaaliya. Dulmigu aad buu u xun yahay. Runtii waa wax aad u xun. Ilaahayow qof aan la dulminin waa laga ducaystaa runtii dulmiga. Please waxaan iga codsanaa inay YouTube subscribe inoo saartaan. Please muuqaalka like noo saara. Please noo share gareeya. Runtii haddaa intaa inoo sameysid, Ilaah waxaan kaaga baranayaa inuu jannatul firdowsi aclaa inuu Ilaahay ku geeyo. Sii share gareeya walaal.